Dabka Laascaanood waxbaan ka soo shida. Waxaan doonayay inuu fashilmo Muuse Biixi maamulkiisu, inuu fashilmo dowladdiisu, waan fashiliyey. Hantidii dadkuu boobay, hantidii danyartuu boobay, dhulkiibuu boobay. Waa tuug xaaraanta cuna oo akoonno gaara buu u samaystay, oo waa dhulboob, oo waa dayday, oo waa saqajaan, oo waa maqajaan. Madaxweyne, aqoonsiga Somaliland aad siin lahayd Khaatumo sii, taasaa ka mudane. Muuse Biixi waa tuug tuug dhalay oo xaaraanta cuna. Soomaaliya mida waxay ku xidhan tahay inay kahayniyana bixiyo inta iyo Saleebaangaal iyo afartaasi inay dhintaan. Maalintay dhintaan Soomaaliya mida waa la helaya. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa in lagu abuuro cayayaan Somaliland. Ilaahay dalka kuuma dhiibo, Ilaahay meel madax kaagama dhigo. Muuse Biixiyo inay kahayna Ilaahay dalkaa ka kaxeeyo, iyo Saleebaangaal iyo inta ku xeeran Ilaahay dalkaa ka kaxeeyo. Faatixada ha loo maro in Ilaahay wadka u soo dedejiyo oo Ilaahay dalka ka kaxeeyo nimankaa. Dalka way baabi'iyeen, way hoogiyeen. Dhulbahante dhulkiisa isagaa leh, 100 jeer baan sheegay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay ka hor yimaadaan afartan nine gaclowshaqaystayaasha ah ee qarankii dumiyey, ee qarankii baabi'iyey, ee ciidankii jabiyey, ee ganacsatadii meel kasta la gubay, ee aqalladii la gubay, ee waddankii baabi'iyey, ee hoggaankii xisbiga Kulmiye oo ku fashilmay isku hayntii iyo midnimadii iyo wadajirkii Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dadka nabaddiinana ilaashada, sidii Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uga takhallusi lahaydeenna sameeya. Habar Jeclo iyo Habar Yoonista bari na waxaan ugu baaqayaa, waar nabadgelyadiina ilaashada. Anigu dhiman maayo, in adeerkay kuma jiro ciidanka, walaalkay kuma jiro, ciidan ka naxayaa kuma jiro ciidanka qaranka. Horaan uga wada kaxeeyey. Waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, Dhulbahantana nabadgeliyo iyo wadajir iyo midnimo ku heshiiya. Halkan baaqi waxaan uga dirayaa Salamadow iyo Dhulbahantaha, sida Aadan, sida reer Hagar, waxaa weeye Naaleeye Axmed Hayaag, Dhulbahantaha dega Boohoodle. Waxaan leeyahay halkaa dagaal baa ka dhacay, ragna waa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmay, geella waa la qaaday. Waar geelaana ha la soo celiyo, dadkana nabadgelyaha loogu taliyo, intii dhimatana ha laga xaajoodo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, waa Dhulbahanta oo in badan baa dagaalamaysay, dad badan baa kaa dhintay, maanta nabadgelyaad u baahanta. In badan baan dadku seexan, maxaa la lalaalaa Gooja Cadde ka warrama, in badan baa dhaqaalo badan burburay, dadkii darxumo, gaajo, waxa weeye qax ay ku jireen. Maanta dagaal Dhulbahanta uma baahnayn, nabadgeliyo iyo inaad maamulkiina dhisataan oo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo samaysaan baa u baahantihi. Maanta dagaal kasta nabadgelyo qaata, dhibaato kasta nabadgelyo qaata. Dhulbahanta nabadgelyaan ugu baaqaya. Haddaan ahay ugaaskii guud ee Habar Jeclo, nabadgelyaanu inii haynaa, nabadgelyo sameeya, xidhiir sameeya. Waxa weeye dhibaatada ka dhacday Maskax Buuq nabadgelyaha lagu soo dabaalo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka in khilaafka la iska daayo, midnimada iyo wadajirkiya qarannimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Dadka Soomaali weyn ee gobollada dhexe dagaalada ka soconaya meel kasta waxaan ugu baaqayaa, waar qalbigu, waar goormaa dhiiggii Soomaaliyeed xalaal noqdo? Waar dhiiggii Ilaahay xaaritimeeyey goormuu xalaal noqdo? Waar Ilaahay ha laga boqo, waar Ilaahay ha loo noqdo, waar Ilaahay ha laga boqo. War salaadiinta waddanku way fadhiisteen, nin waliba koofiyad iyo cimaamad buu sitaa, suldaan baan ahay buu yidhi, ugaas baan ahay. Wax allaale wuxuu qabanaya ummaddana ma jiro. Waar ummadda ha loo kaco. Somaliland nabadgelyo waxay ku heshaa, horumar waxay ku heshaa odaygeedaa shaqeeyey, suldaankeedaa shaqeeyey, caaqilkeedaa shaqeeyey. Tanna caaqilkeedii waxa weeye miirowgii isaga fadhiyaa, wuu iska qayilayaa, wax allaale wuxuu qabanayaana ma jiro. Salaadiinta iyo waxgarad iyo ningarboodka reer Soomaali weyn Soomaaliya waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha loo kaco, dadka isleenayaa hala dhex galo, ha la heshiisiiyo, waar midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo ha lagu heshiisiiyo. War dadku, war cuqaashu ha shaqayso. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay cuqaasha ka shaqaysii, cuqaasha ka shaqaysii si nabadgelyo iyo midnimo iyo horumar loo helo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu hambaliyeynayaa intii uu joogay Baydhabo sidii fiicnayd oo ugu shaqeeyey qarankiisa, ugu hagar baxay intaasoo biloodba inuu amniga iyo horumarka iyo sidii waddanku nabadgelyo walala ugu shaqaynayo ayaan madaxweynaha Soomaaliya ugu hambalyeynaya iyo ra'iisul wasaarihiisaba. Faysal Cali Waraabe 3 jeer baanu Ilaahay horgeyn, saddexda jeer baa Ilaahay wuu diiday. Nin xil qaadi kara maaha, waa nin waalan. Siilaanyo wuxuu yidhi, Faysalow, dadku way ku naceen, uf buu ku yidhi, uf akhas Siilaanyaa ku yidhi oo madaxweynaha, Faysalow dadku way ku naceen, Intaad ka baxaysay siyaasadda, xalka siyaasaddana waxaa ku hadhay sanad waxlaabaa ku hadhay. Intaa iska sii qayli, iska sii waalo, cid ku dooranaysaa ma jirto. Cid kaa fiican baa timi, cid kaa mutacallisan baa timi. Anigu maalintii Faysalow shirkaagii Maansoor aad ku qabatay raggii ka soo qayb galay baan ahaa. Wallaahi harraad baan ugu baktiyi gaarna harraad. Ilaahay dalka kuuma dhiibo, Ilaahay meel madax kaagama dhigo. Muuse Biixiyo ina kahayna Ilaahay dalkaa ka kaxeeyo, iyo Saleebaangaal iyo inta ku xeeran Ilaahay dalkaa ka kaxeeyo. Faatixada ha loo maro in Ilaahay wadka u soo dedejiyo oo Ilaahay dalka ka kaxeeyo nimankaa. Dalka way baabi'iyeen, way hoogiyeen. Dhulbahante dhulkiisa isagaa leh, 100 jeer baan sheegay, dhulkiisa isagaa leh, waanu u tashanayaa. Dowlad buu u samaystay, waxa weeye dowladdiisna waa la oqoonsaday. Dhulbahante dhulkiisa faraha ka qaada, inta ciidanka hadhay iyo ubadka hadhay badbaadiya oo og ha iska joogeen, dagaal yaanay gelin. Haddii dagaala gashaan inaad jabaysaan baa wallaahi o bilaahi o tallaahi adhaxdaa ka jabaysaan. Haddaad dagaal gashaanna Ilaahay guulinama siiya, Ilaahay idin jabi, Ilaahay idinkii. Muuse Biixi Cabdi hantidii dadkuu boobay, hantidii danyartuu boobay, dhulkiibuu boobay. Waa tuug xaaraanta cuna oo akoonno gaara buu u samaystay, oo waa dhulboob, oo waa dayday, oo waa saqajaan, oo waa maqajaan. Madaxweyne, aqoonsiga Somaliland aad siin lahayd Khaatumo sii, taasaa ka mudane. Muuse Biixi waa tuug tuug dhalay oo xaaraanta cuna oo aan waxba ka xishoon oo maqajaan saqajaana. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse waa in la aqoonsadaa Khaatumo State, loona aqoonsadaa maamul dhaba. Haddaan la aqoonsanayn oo siyaasad xumiyo iyo aad ka wadaan, guddoomiye gobol oo shaqeeyan waa in loo magacaabaa. Dadkaa Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed sita ee Soomaali u soo dagaalamay waa in la iska rab taagaa. Dad baan maqlayay Facebooka markii aan ka hadlay shalay doraato aan hadlay, dad committee soo bixinayalo Daarood baa waad iibsatay Somaliland. Anigu qof Daarood oo xidhiidh lama lihi, qof Dhulbahantaa daaro xidhiidh lama lihi, Majeerteen Daarood lama lihi, xidhiidh lama lihi. Cadaalad baan ku dhawaaqaya, waa cadaalad. Ninkii igu nacayo iyo ninkii igu jeclaanayow, Soomaaliya waa mid. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey toosoo isku tiirsaday, hadba tiina tamar daraney taageera weligiiney. Soomaaliya mida goor la helaba waa la helaya. Soomaaliya mida waxay ku xidhan tahay inay kahayniyana bixiyo inta iyo Saleebaangaal iyo afartaasi inay dhintaan. Maalintay dhintaan Soomaaliya mida waa la helaya. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa in lagu abuuro cayayaan Somaliland oo aqalla marfashyaal laga furo oo dad laga qorto, waxa weeye mushaahar qaata, sida fayraska loo geliyo Soomaalinimada ay yimaadaan iyagoo Soomaaliya. Haddii sanduuqya la geeyo ay Soomaaliya wada codeeyaan, oo haweenka ururkii madaxii haweenka ururka now laga furo, oo loo waxa weeye dowlad Soomaaliyeed waxay leedahayba lagu dhex abuuro. Wax allaale waxay ogaanayaan ma jiraan, wax allaale waxay Somaliland ogaanayaan ma madaxweynihina wuu xanuunsanaya, inta kalena siday dalka iyo dadka u boobi lahaayeen ayay ku mashquul yihiin. Waa duni aakhiraysaban. Cali Mareexaanna ubadkiisii baa keliyuu istaagay siduu xaaraan u cunaayey, waxa weeye u boobayay dhulka. Maalin dhaweedna 7 milyan oo akoonka dowladda ka saaro layii siigagiyo ku qor iyo dhaaman, 7dii malyan ma akoon uu ku leeyahay Turkiga ayuu ku shubta. Waxaa leeyahay Cali Mareexaan wuxuu ku fadhiyaa wasiirnimadii Bahawgaas ina Biixina waxa weeye qof bilaadamiira. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa Bahawgaas, wasiirkii ay lahaayeen Cali Mareexaan buu siiyey. Waa laba wasiiroo Faarax Cabdillah xagga ku aragteen. War waxaan leeyahay dalka iskaga tagayna Biixow, dalku wayna nacay oo Ilaahay baa ina nacay oo dalkii baa ina nacay. Somaliland iyadoo barwaaqaa baan ka imi, nabadgelyadii anaa tuurta ku soo qaatay, halkan baan la imi maanta. Maalintaan imiyo maanta nabadgelyada 100%, halkan waa 100%. Anaa sitay nabadgelyadii. Laascanood baan joogay, dabka Laascanood waxbaan ka soo shida. Waxaan doonayay inuu fashilmo Muuse Bixi maamulkiisu, inuu fashilmo dowladdiisu, waan fashiliyey. Iminkana sidii aan idinka talluqus lahaa laantanaa sheeganaysaan ee Soomaaliya mida loo heli lahaa baan ku jiraa. Madaxweynahana waan la kulmayaa, ra'iisul wasaarahana waan la kulmayaa, wasiirka arrimaha gudahana waan la kulmayaa. Cid kastoo daawatana clipkayga ha share garayso. Nebigana ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Falastiin baan u dirayaa, Falastiin ha loo duceeyo. Wax kale oonu qabanayna ma garanayna. Falastiin ha loo duceeyo, Falastiin ha loo duceeyo inay guusha Ilaahay siiyo, Ilaahayna Israa'iil jabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.